Haddii Isaaqu waxa weeyaan la macaamilo, miyuu gaaloobay? Haddii Soomaalida kale la macaamishana, iyagu waa saxan yihiin. Israa'iil iyo Nasaare iyo Yuhuudda way la leeyihiin oo de reer galbeed Yuhuud iyo Nasaaraba way isugu jira. Haddii Somaliland diin ahaan may gelin oo dee waxa diinta Nasaaradana may qaadanta, Yuhuuddana may qaadan, waa dad Islaam oo sidaa macaamil Islaamku iyo Carabtuba ay ula macaamishaaba iyo Soomaalida iyo dadka Muslimiinta ay ula macaamilaan bay ula macaamilayaan. Waxaasi wax caqliga geli kara maaha. Waxa weeye cidina diin ahaan umay gelin. Wax badan oo khaladaad ah oo fara badan oo xukuumadihii soo maray dalka soo maray ay galeen baa jira. Maxamed Siyaad Barre intuu culimmadii laayey oo ayuu ku jeesjeesay haddana aayaadkii Qur-aanka ahaa ee u beeniyey. Kilibkan kalena waxaan kaga hadlayaa in yaroo isagana tusaale ah. Bini aadamku markiisa hore gaalo iyo Muslim labadaas buu isugu jiraa. Muslimkuna waxa weeyaan fariiqooyin badan buu leeyahay. Dadka Suniyiinta ahi haddana dee dad maxaan idhahay muuminiina iyo dad munaafiqiin oo ku jira intaba sida diinteenu ay sheegtay ayay isugu jiraan. Taas waxa taasi waa taa. Midna waa macaamilaadka dadka gaaladuna waa laba qaybood: qayb ahlu kitaab ah oo Nasaaro iyo Yuhuuda, iyo qayb maxaan idhahay mulxidiinaho qaarkood aanay Ilaahba aqoonsanayn, qaar ilaahoodu u yahay hawadooda, qaar u yahay dayaxa, qaar u yahay maxaan idhahday caabuda waxa weeyaan qof caabuda, qaar maxaan idhahday lo caabuda. Waxaasay isugu jiraan kuwaasina. Waxaan arkayay beri maalin dhexdaas kilib, maxaan idhahday, China ay xukuumadda Soomaaliya iminka waxa weeyaan gacansaar ballaadhan la leedahay, Khaatumana way la leedahay. Waxaan arkayay Firdhiyo oo maxaan idhahday ninkan maxaan idhahday ambasadoorka ka ah Chinaha ee Xamar jooga la fadhiyo oo sawir la galay oo wax weydiisanayo oo 1 milyan uu ugu deeqay. Hadda China markiisa hore waa gaalada kuwa ugu xun oo waxa weeyaan waa mulxidiin, Ilaahba ma aqoonsana, xidhiidhna waa la leeyahay. Israa'iil iyo Nasaare iyo Yuhuudda way la leeyihiin oo de reer galbeed Yuhuud iyo Nasaaraba way isugu jira. Haddii Somaliland diin ahaan may gelin oo dee waxa diinta Nasaaradana may qaadanta, Yuhuuddana may qaadan, waa dad Islaam oo sidaa macaamil Islaamku iyo Carabtuba ay ula macaamishaaba iyo Soomaalida iyo dadka Muslimiinta ay ula macaamilaan bay ula macaamilayaan. Haddii Isaaqu waxa weeyaan la macaamilo, miyuu gaaloobay? Haddii Soomaalida kale la macaamishana, iyagu waa saxan yihiin. Waxaasi wax caqliga geli kara maaha. Waxa weeye cidina diin ahaan umay gelin. Wax badan oo khaladaad ah oo fara badan oo xukuumadihii soo maray dalka soo maray ay galeen baa jira. Maxamed Siyaad Barre intuu culimmadii laayey oo ayuu ku jeesjeesay haddana aayaadkii Qur-aanka ahaa ee u beeniyey oo yidhi thumun thuluth, wadaad xumuhu wuxuu idinka shubay waanu idinku shubay, waanu idinka shubay, isagoo 11 wadaad dilay oo yidhi ragga iyo dumarka waa siman yihiin oo ku dilay intaa, oo aayadihii maxaan idhahday Qur-aankii ku soo degay oo dhan ku jeesjeesaya. Meel uu kaga toobad keenay waa la hayaa cajalkii uu maxaan idhahday ku Ilaahay ku beeniyey ee aayaad Qur-aanka ku beeniyey ee uu culimada ku laayay waa la hayaa. Laakiin meel uu ka toobad keenay ajalkeeda ma hayne. Bal haddii uu meel uu ku toobad keenay ay jirto, dee in waxa weeyaan ila waxa weeyaan arrin gaalnimo ah buu ku sugan yahay, waana lagula xisaabtamaya. Bini aadamka Soomaaliduna way ku xisaabtamaysaa. Dee haddii bal kaalay oo beri yeelo oo ajalka uu kaga toobad keenay aayaadka maxaan ahday Qur-aanka uu beeniyey iyo culimada uu laayey bal keena. Oo idinkan faraska fardaa fuushani gala dagaalkan ka hadlayaayo, gala dagaalku faraskii Sayid Maxamed Cabdulle buu saaran yahay oo calankooda ku socda. Haddaba wuxuu ahaa raggii uu maxaan awowgii suldaankii uu waxa weeyaan uu bireeyey buu ahaa. Cadhada idiin haysa qabaa'ilka ayaa ka weyn dad Ilaahay meesha ku abuuray. Waxaa wanaagsan dadku inay isnabadgeliyaan, waxa ay odhanayaanna waxa weeyaan ay ka fiirsadaan, Ilaahayna ay u noqdaan. War hala toobad keeno, xaggana ha laga toobad keeno, xaggana ha laga toobad keeno. Kolley de xagganina wada beri maaha oo ma odhanayno waxa weeyaan ehluljanna naho, carruurtii Ilaahay baanu nahay, annagu odhan mayno. Qof waliba waxa weeyaan camalkiisuu la geli doonaa, waxa weeyaan godka uu la geli doonaaye. War hadalladan waxaan miidiya la marinayo iyo nacaybkan Soomaali waxa weeyaan dhaadhiciyey mar walba waxa weeyaan cadaawadda iyo maxaan haday dhiigga keenaya, war ha laga tanaasulo, ha la isnabadgeliyo, nin waliba waxa weeyaan tiisa ha ku shaqaysto.